Anigu waxyaabaha igu yaabka badane xagga wanaaggaa baan sheegaya, oo inaguna ay tahay inaynu wax ku qaadano. Dalka Singapore markaan tegey, muftigeedii baa ii yimi. Waxaa la yidhi wadaadkaasaa kusoo booqanaya. Maya buu, soo nin dictoora oo Madiine ka yimi maaha, Madiinatu Rasuulillah, wallahi anaa u tegaya buu, xafiiskayga igu iman maayo, waa muftigii dalka. Hoteelka wuu igu yimi 9kii habeennimo, 12kii buu iga tegey. Dalka iyo axwaashiisu iga warbixiyey. Waxaan ka soo qaadanayaa igu yaab badnaa, gole islaamiyay leeyihiin. Golaha islaamiga ah waxa weeye waxay codsadeen magaalada in xaafad walba masjid ay ka dhistaan. Waxaa la yidhi dhul ma hayno, waayo waa hal magaalo oo gebigeed waa jasiirada, meel walba in masjid laga dhisa lama haye. Muslimiin haddaad tihiin dhulka waa nagu qaaliye, ka qayb qaata. Nin kastoo muslim oo shaqeeya akoonka nus dollar ha laga gooyo. Wuxuu uhi maya maya, ka badan baa la awoodaayo. Maya baa la yidhi, hala qabsadaan. Tii baa la bilaabay. Masaajidkii koowaad baa lagu dhisay.
Maasha Allah.
Masjidka marka la dhisayo maaha masjid isagu lacag doonaya, oo masjid lacag soo saaraya. Shan dabaq baa laga dhigayaa. Midi waa baarkin, lacag baad ku dhiganaysaa. Midi waa iskuul iyo madaaris, lacag bay ubad kugu dhiganayaan. Midi waa shoppingkii iyo marketingkii iyo suuqii, waad kiraysanaysaa, waad ka iibsanaysaa. Midi waa meeshii dumar ku tukanayey, waa mid meeshii raggu ku tukanayey. Masjidka laftiisa lacag soo saaraya. Lacagtii dadku iska qaadayeyna iyaduna way sii korodhay oo way sii badatay. Sakooyinkana waa loo keenaa. Marka wuxuu igu yiri lacag 50 milyan oo dollar, boqolkooda dollar ee Singaboriga, dollar bay isticmaalaan Singapore, waa dhowr iyo sagaashan, waa iska boqolkeenan dollaru, midhar baa udhexeeya, 92, 94 baa markii ugu dambeysa ahayd. 40 milyan, 50 milyan ba waxay ka soo baxaan masaajidada iyo iskoolada. Masaajidku de waa masaajidkaa wata isku dhan weeye. Intaa in leegna waxay ka soo baxdaa lacagtii akoonada muslimiinta, ila intaa dadku waa sii badanaya, shaqaa la gelayaayo. Intaa in leegna waxay ka soo baxdaa zakada. Waxa lagu qabtaa lala'ya, saasay isu dultaallaa. Markaasay dowladdiina isfahmeen. Wuxuu ii sheegay in haddii masjid hudheel cunto xalaala iibiya oo sharciga ku qaatay xalaal, askarta Singaboorka xitaa gaalada ah hadday ka shakiyaan, wuxuu hi annaga nala soo hadlaan, hudheelkaa cuntaanu ku aragnay, bal iska soo hubiye. Waanu tagnaa, haddii aanu ka soo helnana waa la ganaaxaa, hudheelkaana waa la xidhaa, ganaax badanna waa laga qaadaa. Haddii kalena waxa weeye waxaa la yidhaha shaqadiina iska wato. Wuxuu hi gaaladii baa nala shaqaynaysa oo noo soo sheegaysa. Marka waxaan aada ula yaabay, boqolkiiba midhaa 15 baa muslima, dad aada u kooban weeye. Guud ahaan 5 milyan baa degan, 15 hadday muslim.